Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaska dabridaana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com. Geeka mayba waaye 13 bili 12aad 2021, 3 saniha ku wareegati. Waa maalintii xasuuqa magaalada Baydhabo ku dhihi. Dad badan meeli laka leeyay, dadna laka afduubay, dadna ma aragtay laka dhaawacay. Arrintaasi iyo mayba nagatay to dad badan ilaa hadda qalbijo maaragtay ee saameyn badan oo kuweelatay maaragtay oo ku bahawaysan. Haddaba si arrintaasi xaqiijin iyo mayba la xiriirnay Cabdinaasir Yacquub oo us walaalshay haay, Ilaahay naxariisaa, Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oonay magaalada Baydhabo dadkii laka dili oo maaragtay dhibaatada linjeysidii maalintaasay isu ku mid ah. Cabdinaasir oo qadka telefoonka kala xiriirnay ayaa ugu horreyntii may wal ku warsadaane. Cabdinaasir, geeka amal se maaragtay aragaas se qalbiga ay waa maalintii xasuuqa magaalada Baydhabo kudhi walaalka owinhay meeli la hakiin sheegi inti oonay laka dili?
Fuaad, markan koreyta may salaamay ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta dhan salaamay. Mada lamaadna may salaamay khaasatan reer Koonfur Galbeed, mayla iyo dadki kale oo dhibaysanyaha ahaayay sida unata oo kale. Dadka meeli ka dhibaysan anu kowa ku ahaa, dad badan walaalada ee waa meeli ka dhibaysan waana ka dulman. Marka mayla rahay markii hore horta ha ka dhowo mayla rahayso waraysigun waana iyada mayla rahayso aan ka faraxsana in codkay ku dhiibada. Geeka oo kale may dhiiday markiin koreytii afduub oo wadanka mayla rahayso laka coryaamiyey ummadda Soomaaliyeed, ummadda Digil Mirifdhom laka coryaamiya kadhii lan ummado dooratay mayla rahayso ini oo geeka dhibaatadii hayta samata bixi iyo codsadeen oo usoo weliba an kasii jarna ku codsadeen. Markiisu ogolaadeen eed ummado dhan dal i dibad wali roogan ka riyaaqeen ya geeka oo kale la ku afduubi. Fudaad saad ogda mayla raayose dhibka geeka yaala dadkaha ka bilaawadiya ena dadka walaliin dhammaayay mayray lanka la raw xildhibaanka usoo amnigana mas-uul markaasay ku eyi gudoomiyihii mayla raayso amniga oo golaha baarlamaanka kumid ayi usoo eyi ya may ogaayay dhibaatada markaasay luwada ya aragay. Mayla raay lanka Cabdishakuur la raw Cabdishakuur yaa arrimahaasa ku hadalay saliin ku hadala kora arrimahan yow dadka oo hada geeka beledkaasay dadka ka dhamaayahay Xamar dadka dhamaayahay ya arrintan markaasay farnya kala jari dhibaato badan adhiidi dadka may ka aalayaana wal dhibka kan geeka geekasay bilaawaday mayla raayusa meelika akaadoo ka aalayan ilaa geeka hata meeloo roog. Shalay markii dhibka bilaawadaay meeloo roogi, geeka meeloo rooga, barrina meel kusii xunga rooge. Ilama daawo Ilaahay sheene laku halow dhibaatadaasa dhiyaas ya jarta. Abshakuur walaa usan hadalay andada oo mayla raayus wada hadal oo telefoon ahayn wada diran. Abshakuur arrimo laniin fadaane fara lagaladay la hadal niman oo us isla shaqeeyaan han guddiga isleewa yawa yahay la hariirayay iren. Markuu may ku la hadale markaan arina arrimo USA mayla raay serious ee taabaday markaasaa arrintaasay kula hadal loo fadaan kunagdo fadaan ogaawa iren. Marka ana Abshakuurkii markaan la hadalay arrimahan arrimo serious ew wal maamul Digil Imilfo dhonga laka baabii lafade dadka dhonga laka baabii lafade unin yoo diindegna ogaawa ire. Marka anin waaba karasanahay wala usu wadadi barnaamijka usu wadadi Abshakuur beledkaasay iyo dadkun yawa ka gobona fadaane iyo ogaawa daraadiya waa horta markin koro dilindili lankaasna ummado yawa dalbadayeeda dhimay raasiliin afduubi. Marka dhibka unana wadahaaya may waa ku mid ata dadkii dadkaana dili yoonko may iniska koyna may iswarsana may iswarsana ay wal dili ay wal dili may iswarsana.
Lankii dadka dili, dadka dhammaay lahandiri una ogna may layba dalacasi layba lasii unina may noo la hadalna markii oo dad lankinka wiinay Maxamed Mursal ii ummadii dad ummadii dhan bulshadii dhan iyo wali oqoyaal iyo wali odayaal iyo walaa dhan ban iyo shacab inta niska weeren dadku waa magdiyo dhiiban, dadku waa si weelan walaas oo kale meediyaha hala fadheedan qof noo la hadali ma aragna. Maamula barnaamij wala noo la hadali leyno been sheegadaayan aragni. Una roogna ku hadalaana Cabdilcasiiska meele wiin telefon hataa noo gobod waaye una dhibkaana ku hadalaanaba ogi lan sheegdo mas-uulnimo sheegdo walaal shay la dili mas-uulahay hata telefonku gobod waaye may malayti inuusa lan kale oo maylarayso ku ogolaado. Marka dhibaatadaas badan a jarti.
Hangnagada doogna maaragtay ad iyo maamulka inti qofada la hariirti iyo wali is erteen iyo hangnagada doogna markuuna reed angnagana taariikhda markii 13 hayti howna reed unkana anka enagana magaalada Baydhabo maroogda ada Jalmarka roogda hiraabtasayse warkaha ki deeri warka qaabse warka an heli inti maaragtay Cabdishakuur walaalkahay lidili sena maaragtay arrintaasay ekeyn saamayti ada qaas ahaan.
Abshakuur may baa ila hariiray lama 3 maalmood ka hor baa nimanka kala doodeen arrin seda biyaja shir gobadi lama biyaja shir gobadi markii saddexaadna meediyaha yaa niska weeri markii la dilow dad meediyaha niska weeray oo sacado yar lay indhamanta iyawa dilen. Laakiin lama jara ku hadalay markii inka horreytiyaa ya ku hadal eren ya markiisu ku hadalaya ma ereen ku noqdoy lankun waa ilaa ku noqdoy hani guddiga iyo nahay ku wada mid haayan dadku mid ee ahay la hariiri lankun walaalkay haddii aad gobada korto gobay ku mayla raayis arrintu ku noqday yay iren. Markun arrintii lanki markiisu inshaagi warbixintii iyo sidii oo fadaayan iyo wala lanki hinjibaadi iyo wala markiisu inshaagi an waaba karasanaay kelmadaha usuleeyey waaba allaba kahay lan oo meli amniga wala ku warsado waa ku mid haay Abshakuur reebadii lama mudawacayo haay markiisu arrimahaas ku hadlayo is lan xumaan weydiyo mahayna mayba codsaday inuu is dadkan oo isin wadatan khaasatan dad madaxweyne iyo new han masuubiyaayo dadkan siin simanaaday kelmadoos markiisu ku daway ku noqday eren ku nagday mayna ku koytay federaalka ku koytay dogasay dadka amarka biyaayay markaas lanku ku noqday dogas le haan la amarina haan meel rogan amnigi iyo nayow sida oo booliski iyo nayow kan baarlamaanka amnigi iyo mala lamid ee wahaayeen. Markaasa may sheegeen kunagaday haa Abshakur kunagay likile may soo biyas ani la dow he usii eri afye eri dooda bal 3 maalmood intu saliin dilin 3 maalmood dood noocaas ewa ya kuwa hadalaani may sheegay si meel dahanga ku dawahay oo sharci waan xaqee ku dawahay markiisu xaqa ku dawahayna tan meel raayusa haddana mardamba may sheegay hooba isu may in sheegay nimankii ilaa shalay ilaa xalay in hinjibaadahayan baryayna meediyaaseda amiin baa yari is onooli ya baryayna meediyaha niska weeri yoo bal hadale dadkun beledkun waa mayl raayus weeraran fadahayan weerarna raallimanka hiini walayo anagu noo dowladii kumid matalaana raallimanka hiini in hata waa la weeraraw ana shaksida raallimanka hieri sida qof ahay radkee hamiinga la dawahay intuusa barri la hiraabaan la dili doon sida qofa lama qofa ee la jarta ani sida inka eh inta raalle inka hayna inta kale may oo raheena nimanku liin hinjibaadi walaan waa ogolaadeen lan noocaas ewa ya wadada ogaawa sheekadaas hamiin baa bay la dawahay ana hamiin meeliya ka dayni shantamni isku jiifdi hiraaban markii la dili ana oo waqti dambe atay waa lahay in sheegi. Marka arrimahaasna wal ana filidaa yahayan aleen saansaanka bad doojay bab meelima saas ka dareerti kubacda dadka may taawayaayana wal Abshakuuray la dili doono may la raay Mukhtar Roobow lay la afduubado doono macnaha la qabsado doono usiina la dili doono ya taawayaayan geeka ummadii dhonga afduuban Baydhabo dhonga laka afduubanyi wali la dilahaay iyo wali kalo afduuban iyo wali liiraay dhibaatada meeliyaala ummadii dhongaa tiirti. Laakiin reedi may eed unku xumaa una geeko geeko unhayna cadaalada helaana Ununa may diyaaran ata unu cadaaladaasay daba surnaano, mana ku sabaro doogno. Dadkii una dhibkun jeesidii intaasoo qofoo ka dili Baydhabo oo waan hortaana surun waaba badari dalacaad layla siyahay. Waqti kastaba wallan kastaba yoonka waa usiina waqtiga ku dhammaade. May diyaarangana una cadaaladaasay inuu qof dadkaas ha surumiin ya hoob Ilaahay ogola diyaarangana.
Cabdinaasir, adoo eediyeedan maadsan, may bahaytay lan reer Baydhabo eher Koonfur Galbeed ee sagiir iyo kabiir booda kasaayan. Lafta Gareen mayba malay usu naftirjay inti iskasaasan. Hows hataa adiisu wiji kuwijin iskasaana mayba waaye intii oonay Cabdinaasir Yacquub ad eto oo Cabdishakuur Yacquubna askartiitis meeli ka dili walaalkahay la dili ogi. Hows hakii la xiriir waay hataa ad iska deeshay intii ada la xiriirto oonay aranti hataa dadkii dilka jeysidii sidii cadaalad maaragtay in sheeg ad isin ka heli lahaytan si adan kula hadal.
Haa, may la rahay Cabdicasiis gee hore saaxiibahayni, ama damiirshay inti ku roonyi raay welibana markii oo markuu madax hasarahay baarlamaanka raa hasarahay hataa yaa waa la hadal shay damboyti. Dad macruuf ahoo saaxiib anoo walkasba shal qaadaano isla xafiis iyo markasan in furnayo inseedo ahaay anin reer lang reer Muqdisho markaas an badanay may la rahay usiina Muqdisho roogi lang saacad kas has weydiisadaano kuma ana ha weydiisadaayo kuma dusa maamulkun ka jari. Marka Cabdicasiisa teleefoonkii dhegeysiye miskoo diiday warka diiday maslahayna. Cabdicasiis lang USA abtangaya ila roogi abti lahameen ee markii wala dhiyaayeen mayaray Cabdicasiis teleefoonka dadka no Cabdicasiis afare Cabdicasiis waa koba yooba markii oo la hadalaya mayaray kiinka dhiibay teleefonkii waldami anigiya teleefon sheel isiyay oda an duubi bara ka weeri doona mugo mashquulsinya weeri sikas hal bil dhonga weeray marka dhibkun dhii. Cabdicasiis wala maagnaay dhibaatada lanka hata oo abtijay oo use untun dhibaatay an suubiyahay wala uskala go'aansiday oo use luwada yaa waa ka jaran lan walkala liingmeeriyahayo Cabdicasiis mangmalayaw lan anada maing malaya Cabdicasiis horta lan deen badan aruursadahayo may weelay lan dalalka nlahayna dadka nlahayna yawa umadidis in xasuuqahaya mayla raayis ambaabi'iyahay meelkasta geeka adiiba ogda dhibaatada hataa markii dhibaatadan usu wal ku bii waaye tabartis nagati may la fadaayo ummada tartiib af iyona walka qan'i reed iyo wal aruursadow ma ah meelila ka aama lahayna wal fade. Cabdicasiis maana ku heraana dadka uso dadkaana dhamaaya kumid ayi koowa kumid ayi may eray usi Maxamed Mursal iyo isla rooganga may erahi siyaasad waan hatay meele ato meele yar wal iska yire meele kale waa wal iska dile dojeeyaale hayna duubanta saaslay hoo dad nin dilahay oo saaslay nin dhamaayahay hoo kale usin wal is warsade aleen waqtigo gaawan leeyo Maxamed Siyaad ba intay waqtigayay USA maraay usoo tabardarinyi bahi maamul kastooba usoo tabardarinyi qofjay wal arage hooba tika raba bo hatuu soo meelasay rooga bati raba nkoyda goona jewa hooba kala wala sarga dal idibid meel bal roogno yawa iska arga doonno Ilaahay ogolaada unana wal cadaalad alay weydiyahayna xaqdartad maku weeraraana marka saasa jirta.
Waa tahay, ada khaasatan Cabdinaasir haan hata hows hakii la xiriir waayey mise teleefonka hakiin jawaab waayey si kalad inti kiin aragaay laku yaaba owlaadi agoonta haayeen oo Cabdishakuur khaasatan owlaadi tis ee maaragtay way qanciyey sabareena maaragtay insheeg ada diilisiyey sabeenga likihirey qanacsinyina hata lanki awsho dili hooba oo lan dili waay.
Walaal ku dili waalidkan awlaadana una dhalnay waalidka walaal ku dilina lan walaalka walaal ku dilina unu marka unigii boho meeli surugnay banini la hadal waayo unuga la hariiri unuga la hariiri unug la hariiri male awlaada lanki waalidkoo diliyo hortiyo surug ma hadal koraan.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii dad badan ama aragtay eheladii oo qaraabadii oo maalintaasay la dili, geekana maybaha ku wareegatay 3 saniha ku wareegatay, ilaa haddana cadaalad ma helna. Dadkaasay iyo dhammaan dadka kale eheer Koonfur Galbeed dhibaatada lanjeysidii geeka amal may ere lahayti oo farmiingaan reebe lahayd?
Maya raayihin nafta mayla raayo lankasta oo naflasii mooda dhadhamiye dadkaasay xaqdarro ka dhimadeen. Samar alla noo wada sii markan koreyto dadki dilina rooge dadkaasayna una oo isku ujeedado mayla raayo sidii xaqjo lahanka dhici faday weydiinin waana aylis daciifinoy yagabaana.
Waa tahay, eediyada mahadsanta Cabdinaasir.